Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Waa barnaamijkeennii Dalmar oo dabcan aannu ugu talagalnay in barnaamijkan aad kula socotaan guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, goobo dalxiis oo bilicsan, goobaha wax soo saarka, dhuldaaqsimeenka, buuraha, bad iyo berriba inaannu idinku soo bandhigno nimcooyinka Rabbi ku galladay dalkeenna. Waxaannu joognaa galbeedka Somaliland, gobolka cagaaran ee Gabiley. Magaala madaxda gobolka Gabiley waxay caasimadda Hargeysa u jirtaa 54 kilomitir. Gobolka Gabiley waxa uu soohdin la leeyahay gobolka Awdal. Nolosha dadka ku nool gobolkaasi waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha. Muuqaal ahaan dhulka gobolka Gabiley, gaar ahaana dhinaca koonfureed, waa dhul bannaan. Waqooyiga gobolkaasi waxaa ku soo celinaya buuraha silsiladda Golis. Badi dhirta ka baxda gobolkaasi waa geedgaab, marka laga reebo geedka sogsogta oo isagu ku abtirsada geed dheerta. Joog ahaan gobolku waxa uu badda ka sarreeyaa 1200 ilaa 1500 oo mitir. Carrada gobolka Gabiley waa carrada loo yaqaano carramadooda, waxaanay awood u leedahay inay muddo dheer xejiso biyaha, waana sababta ay badi uga baxaan midhaha hadhuurka iyo gallaydu. Sanad walba bulshada ku nool gobolka Gabiley ee u badan beeralayda waxay u diyaargaroobaan xilliga curashada roobabka guga, qodashada iyo beerashada midhaha galleyda iyo hadhuurka oo ah midhaha ugu badan ee ku baxa xilli roobaadka ee gobolkaasi laga beerto. Isbeddelka cimilada ee dunida ayaa sababay in dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ay Somaliland ka dhacaan roob yaraan sababtay abaaro istaba jooga oo ku habsaday bulshada Somaliland ee noloshoodu ku xidhan tahay beeraha iyo xoolaha. Hoosu dhaca wax soo saarka beeraha midhabiyoodka ah ayaa ah mid si weyn looga dareemayo bulshada beeralayda ah ee gobolka Gabiley. Sanadkan xilligii la filayey in roobabkii gugu ay curtaan waxa ku yimi dib u dhac. Sidoo kale roobabkii gugu waxay ahaayeen kuwo aada u yar, waxaana arrintaasi ay keentay in badi ay ba'aan midhihii gallayda oo iyagu ahaa midho loogu talagalay in ay la kowsadaan xilliga curashada guga. Ku talagalkaasi waxa uu noqday mid aan xagga Ilaahay ka suurtogelin, maadaama roobabku ay dib u dhaceen, waana sababta badi ay u ba'een midhihii gallayda. Axmed waa dadka waayeelka ah ee ku nool deegaanada miyiga ah ee degmada Gabiley. Deegaankiisa amaba qoyskiisu waxa uu ka mid yahay bootadan aanu joogno, islamarkaasina waxa ay haatan u diiwaana xoolo dhaqato iyo beeraley labadaba. Ugu horreyn Axmed waxaan weydiin lahaa bal hadda dad iyo dunyo deegaanka sidee lagu yihi?
Dad iyo dunyo nabadqab wanaagsan baa lagu jooga.
Waaye.
Saracu dee abaartu ha heshee, iminka waa madow iyo roobna waa u baahan yahay.
Waayahay.
Yaa.
Waayahay.
Nabadqab wanaagsan dee waan joognaa.
Waayahay.
Balaayo Allaha naga hay baa la idhahaa.
Waayahay.
Barkad wanaagsan baan joognaa.
Waaye.
Idinkuna dee si wanaagsan baad noo soo salaanteen markaa iyo saa iyo nabadqab weydi.
Garow iminka waxaa jira dhul badanoo beeran oon biqil caleen badani ku taallo. Ma geley baa mise hadhuudh?
Waa garow weeyaan, garow garow weeyaan. Arabkadu waa nagu yartahay.
Waayahay.
Dee kulaylkii baa tahay firjaro. Arabkadu aad bay noogu yartahay, meel meel yar mooyaane. Qodaalkeegu aad buu yar yahay. Waa se garow gacanta garow way badan tahay.
Waxaa jirtaa midho kale oo si abidkeed baa la beeri jiro oo dadku beeran jireenoo galleydu ka mid tahay. Hadda wakhtigan aan joogno waxaa ku yar deegaanka galleydii, laakiin garowga waa ku yaallaa. Ma cimiladaa sababaysa in xilligan garowga la beero? Galleydu ma xilli gaaray leedahay? Miyaanay roob ku xidhnayn xaaladda bixitaanka ee galleydu?
Bismillah, waa su-aal fiican walaal. Waxaa looga bartay midhaha la beertay gobolkan lagu beerto hadhuurka iyo arabakida, labadaasaa la beeran jiray. Sababaha keenay inay arabakidii maanta ay u yaraato beeristii ummaddu ay dadku beeranayeen, laba sababood baa keenaya. Mid dadkay ka timida, midna isbeddelkan cimilada. Waayo hadhuurka iyadu la mid maaha, isku wakti xitaa lama beero, laakiin isku mid maaha xagga biyaha. Iyadu way ka biyo qaadis badan tahay hadhuurka. Hadhuurku wuu ka adkaysi badan yahay arabakida.
Sidaa darteed had iyo jeer iyadu ma hesho biyo ku filan, maadaama ay cimiladii dee adduunka isbedeshay, tiina saameyn innaga nagu keentay. Ta dadku waa laba qaybood. Marka koowaad, dadkii waxaad moodaa inay awooddoodii iyo siday u shaqaysan jireen inay yaraatay, taasoo sababaha ugu waaweyn ay keenayso dadkii inay wada reer magaal ay magaaladii lasoo wada galay, maadaama xoolihii meeshii ka baxeen intoodii badnayd. Sidaa darteed qofkii inuu ku shubayo un beertii, hadduu doono ina kadirawalka ee cagafta u wada ee saacadaha u qodaya ayay xitaa midhaha u dhiibaan oo yidhahdaan noogu shub, jaadkaagiina waa kaa. Laakiin dee dadkii hore way tabci jireen, beertooda inay dhex fadhiisan jireen oo ku baaqbaaqi jireen, geedka yare ka soo baxaba way ka haramayn jireen. Tii tu dadka ka timid bay noqoto. Sababaha ugu waaweyn ee keenaya ay tahay isbeddelkan dadkii ku dhacay xagga markay xoolihii ka baxeen, magaaladii in lasoo wada galo, iyo dee jaadka oo isaguna dee tuulo kasta, maqaaxi kasta wuu dul yaallaa 6da subaxnimo.
Midhaha galleyda ayaa ku baxa muddo 4 bilooda, waana midho u nugul biyola'aanta iyo rays la'aanta. Balse roobabkii karanta iyo dayrta ayaa ah roobab si habboon uga da'ay guud ahaanba gobolkaasi, waxaana roobabkaasi ay ahaayeen kuwo suurtageliyey in si wanaagsan ay u baxaan midhaha hadhuudhka oo iyagu ah midho ku baxa muddo 6 bilooda, islamarkaasina ka adkaysi badan midhaha galleyda. Sanadkan gobolka Gabiley waxaa in badan oo ka mid a halkaasi ka baxay midhaha hadhuurka oo aada u tiro badan. Axmed Ismaaciil waa mid ka mida dadka lagu tilmaami karo dhallinyarada ee ku nool gobolka Gabiley. Waxaanu ka mid yahay dadka iyagu sannadkan tabcaday ee aalaaba u jooga in sannad walba ay qotaan beeraha dalagani ay ka soo baxo. Ugu horey waxaanu Axmed weydiinay bal sannadkan iyo roobkii iyo gobolka Gabiley sidee ayuu uga da'ay?
Aad iyo aad si badanna waa looga faa'iidaystay oo nibcadu aad bay u baantoo loo beeray waddanka. Galley hadday tahay, digir hadday tahay, hadhuur hadday tahay, xabxab hadday tahay, basal hadday tahay, waa laga ceeshay. Nin iyo awooddiisii wax loo qabsanayay ayaa loo qabsaday. Nimcada waa idinka arkaya hawrka ku yaalla madowga laamida geerkeegii, xagga hoosena way ka sii daran tahay, waraabaa weyda.
Waxaad nooga warrantaa bal markaad hadda qiyaasa eed qiimayso deegaanada la beeray, intee aad ku qiyaasi kartaa maanta?
Deegaanada la beeray waxay ka fara badan yihiin aduu ciidaasi leegi, halkaa ka soo celi ilaa maxaan ku dhahay Wajaale, halkaana ilaa Ceegisheed ka soo celi, halkaa ka soo celi ilaa Abaarso, halkaana ilaa Jufadiida kor dhaafi. Waddankaa ilaa mashruucii waa hirig.
Sidaasuu barwaaqow yahay.
Barwaaqow yahay, raxmadduna u dul haysaa.
Markaad eegto dalaga ka soo baxay iyo midhaha ka soo baxayba, xilliga jiilaalka ma isleedahay dad iyo dunyaba way ka saaraysaa?
Way ka saarayaan, ilaa roobka dambe gaadhsiinayaan, guga dambe. Nimcada taallaa, sagorooyinka la dhigayaa, kaydka wax la mari karaya haddii la isugu yimaadana maaha, si loo gooyo lama garanayo oo loo hooyo.
Ismaaciil Buux waxa uu isaguna ka mid yahay dadka iyagu waayeelka ah ee da ahaan lagu qiyaasi karo inuu 80 iyo wax u dhow uu jiray. Waa dadka khubarada ama khabiirka u ah ama intaasi ku soo noolaa deegaankan beeralayda ah ee gobolka Gabiley. Bal waxaan isagana weydiin lahaa, Gabiley sidee ayaa roobku sanadkan ku ahaa?
Waa si wanaagsan wuxuu ku ahaa, sidii Ilaahay looga bartay iyuu aad iyo aad Ilaahay nimcadii ku shubay. Markaa amba galbeed ha ahaatee amba bari ha ahaatee, eeriyadaa inta amba hoos naga xigta amba kor naga xigta, Ilaahay nimcuu ka lisay, aad iyo aadna way u nimcaysan yahay. Hadhuudhku waa kaa iminka dhalayaa. Horta dee ha baxee, Ilaahay uu bixiyey, kaa hadduu israaciduunbuu doonayaa oo iminka waxa weeye roob hadhuudhku roob dambe ayuunbuu u baahan yahay kolka firida laga eego. Kolkaa lixna wuu sugaa, lixdanna wuu sugaa, lixna wuu ka dhintaa. Lixduu ka dhimanayo weeyaan, wuu israacinaya Ilaahay deeqda kolkuu ku shubo.
Maxaa tiri? Lix buu sugaa. Lix maxay uu sugaa markaa? Ma 6 bilood ba?
6 bilood buu sugaa oo dee kolkuu ku yaallo weeyaan. 6 habeenna wuu ka dhintaa. Hadduu waarwey roobka oo dhaysqurin buu noqonayaa, dhag buu isu noqonayaa kolkaa Ilaahay aan deeqdiisa aanu siin. Iminkana hareerahaba wuu naga marayaa, wuu daayaa, saaxalaybaabu halka korka naga dhigay, hoostanuu naga dhigay. Kolkaa Ilaahay waanu sugaynaa, deeqdii Ilaahay na siinayey waa la sugayaa.
Garowgu imise ku baxaa?
Garowgu 6 bilood.
6 bilood buu ku baxaa.
Haa.
Gallayduna?
Gallaydu waxay ku baxdaa 4 bilood.
4 bilood?
Haa, 4 bilood bay ku baxdaa.
Maxaa markaa markaad eegto midhaha maanta sanadka soo baxaya?
Midhaha haddii Ilaahay bala ka hayo, midhahaa soo baxaya kii ilaa lagu intifaacayo weeyaan, oo wuu sidaahu iminka saaxaya. Hadduu iminka roob helo bes wuu israacayaa.
Caleenta iyo midhaha hadhuurkuba waa kuwa si weyn looga isticmaalo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Caleenta hadhuurka ayaa ah mid ka tiro badan kana adkaysi badan caleenta galleyda, waana sababta bulshada gobolkaasi ay badi u beeraan midhaha hadhuurka, iyadoo loogu talagalay in xilliyada jiilaalka ah lagaga samato saaro xoolaha ay ka mid tahay lo'da oo iyadu u nugul abaaraha, maadaama gobolkaasina uu ka mid yahay gobolka ugu badan ee bulshadiisu ay dhaqato xoolaha nool, gaar ahaana lo'da. Wasaaradda Beeraha ee Somaliland oo ka duuleysa isbeddelka cimilada ee sababay roob yaraanta ayaa waxa ay cilmi baaris ku samaysay sidii loo heli lahaa midho muddo ahaan xilliga ay ku baxaan ay ka yar tahay midhaha ku baxa 6da bilood. Waxaana haatan wasaaraddu ay ku guulaysatay in meelo badan oo ka mida dhulka laga beerto midhaha galleyda iyo hadhuurka in laga beero midho cusub oo isla hadhuurka ah oo ku baxa muddo 3 bilooda. Waxaana midhahaasi ay ka mid yihiin midhaha haatan ka beeran gobolkaasi Gabiley ee la filayo in sanadkan ay soo go'aan.
Ujeedooyinka ugu badan ee xitaa dhinaca researchka amba cilmi baadhista ku dhex jirta ay wasaaradda beeruhu wadda waxaa ka mid ah in xitaa lala jaan qaado hadba cimilada, isbeddelkan dunida ku dhacay oo saameyn innagana inagu yeeshay. Waayo, waktigii wax soo saarka uu roobka aan sugi jirnay caadi ahaan wuxuu ahaan jiray 23-ka Maarij ilaa 24-ka ilaa 25-ka. Sanadadan dambe maynaan helin waktigii aan Ilaahay uga baranay. Sidaa darteed wasaaradda beeruhu waxay qorshaysay inay waddanka keento, islamarkaana tijaabiso, islamarkaana ay ugu tala gasho in la helo isku filnaansho xaggii cuntada ah, maadaama ay qaranka u xil saaran tahay. Sidaa darteed waxaa ka mid ah hadhuudho animiga xaggan ku yaalla oo ah dhowr nooc, waayo hadhuurkeennii caadigii 6 bilood buu ku bixi jiray. Sidaa darteed ma helno roob ku filan karaa ku filan. Sidaa darteed wasaaraddu waxay keentay hadhuudho cusub oo loogu talagalay bal in wakhtigiisuna ha gaabnaado, manficii laga heli jiray hadhuurkeenii caadigiina si looga helo mid ka ugu dhow in la helo. Kiina imiga waa tana uu beeran yahay oo Ilaahay baan kaana ugu mahadnaqaynaa. Labada neef ee lo'da ee la maalo ee qoyskaba ku dhisan yahay inta badan deegaanka, waxa keliya anfacaya waxa weeyaan caleenta hadhuurka. Muddo badan buu ooli karaa, wayna ka caleen badan tahay arabikida.
Isticmaalka midhaha hadhuurka ayaa ah kuwa cunno ahaan looga isticmaalo meelo badan oo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilliyada habeenkii. Isticmaalka cunooyinka dalka dibaddiisa laga keeno ayaa ah kuwa ugu badan ee ay ku xidhan tahay amaba ay isticmaalaan bulshada Somaliland, miyi ilaa magaalo, waana arrimaha ay ka duulayso wasaaradda beeraha ee Somaliland in dalka Somaliland laga soo saaro cunno ku filan guud ahaanba dalka. Qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamaya in xukuumadda ay waajib ku tahay dhiirigelinta dhinaca wax soo saarka beeraha ee dalka.
Dalmar amaba barnaamijkeenna Dalmar, daawadayaal, sidaasi aad arkayseen, weli waxa aynu ku guda jirnaa bandhiga iyo in aynu soo bandhigno amaba aanu idiin soo gudbinno gobolka Gabiley oo ka mida gobollada ugu khayraadka badan Somaliland xagga wax soo saarka cunnada. Waxaana gobolkani uu leeyahay qaybo kala duwan oo markaasi wax soo saar, kuwaasi oo dhammaantoodba ah kuwa badi ku baxa midho biyoodka amaba xilli roobaadka. Sanadkani waxa uu ka mid ahaa sanadkii ugu ballaadhnaa ee ay ka hirgasho gobolka Gabiley meelo badan oo ka mid ah in laga fuliyo mashaariic dhinaca wax soo saarka beeraha ah. Waxa aanu joognaa bartamaha banka Wajaale, gaar ahaana mashruuca laga hirgeliyo sanad walba in laga beero midho kala duwan oo manfacooda iyo faa'iidadooduba ay anfacaan guud ahaanba bulshada Somaliland. Waana mid ka mida qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda beeruhu ay ku doonayso inay ku daboosho baahida cunno ee Somaliland. Waxa kale oo ku lamaan midhaha in ay halkaasi ka soo baxaan dalag isaguna markaasi noqonaya mid faa'iido u leh in ay ku samato baxaan xoolaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolkan Gabiley iyo gobollada kale, kuwaasi oo dhammaantoodba sanad walba aynu walaac ka muujinno baahida halkii laga dooni lahaa dalag haddiiba ay dhacdo abaar iyo wax la mid ah. Mashruucan Wajaale ayaa ah mid sanadkan si weyn indhaha loogu hayo. Dalmarna waxa uu idiin soo bandhigayaa maxaa ka baxay banka, mashruuc intee leeg baa laga fuliyey, sidee ayay tahay xaaladiisu, maxaa ka hirgalay qorshihii siyaasadeed ee xukuumadda oo ahaa kan ay wasaaradda beeruhu soo bandhigtay.
Mashruucan wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay sanadkan ay ka fulisay 1200 oo hektaar, 1050 ka mida 1200 hektaar ay yihiin dalaga qabadinka maanta aynu dhex joogno. Runtii waad arkaysaan sida uu baxay bankan mashruuca Wajaale. Waxa weye meelaha ugu habboon wax soo saarka, hadday noqoto xagga ciidda, waa meelaha ugu ciidda wanaagsan baa la Somaliland. Hadday noqoto xagga waxa weeye cimilada, oo waxa weeye 6da bilood ee gugaba inta badan roobku waa ka da'a, iyo xagga biyaha dhulka hooseba. Waqtiyadii sanadkii horeyna dhaafay, wasaaraddu waxay kaga duwan tahay waxa ay samaysay cilmi baaris bay sanadkii hore samaysay, ay ku samaysay dalaga qabadinka maanta aynu dhex joogno, midhihiisii iyo waxa weeye natiijadiisiina kaa maanta aynu dhex joogno noqoto cilmi baarista. Maaha mashruucani keliyata in production ama wax soo saar oo keliyata maaha, waxa barbar socda research baa barbar socda, in cilmi baadhis la sameeyo, maadaama oo waxa weeye climate change uu adduunka oo dhan uu wada saameeyey, gaar ahaan inagana aad inoo sii saameeyey. Waxaynu u baahannahay in ummaddeenu ay la jaan qaado, bulshada reer Somaliland inay la jaan qaado isbeddelka cimilada. Taasna waxa weeye wasaaradda horumarinta qorshay ka leedahay oo ah in dadka beeraleyda ah lagu baraarujiyo mar walba, waxa weeye la baro qaabkii ay magaranaysaa ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Researchkii sanadka hore aanu sameynay, waxaanu ku sameynay dalagan qabadinkaanu ku sameynay seedar kala duwan baanu soo qaadnay. Runtii seedkan wuxuu ahaa seedkii ugu fiicnaa ee waxa weye natiijadiisu ay ugu wanaagsanayd. Maantana wakaa sidaa quruxda badan leh ee runtii u baxay.
Isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, Maxamed Maxamuud Xaaji Maxamed Guuleed, ayaa isaguna waxa uu qeyb ka yahay barnaamijkeenna. Waxaan weydiinay su'aalo doora oo ku saabsan qabadinka iyo bal hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ee faa'iide ahaan laga dheehan karo iyo siyaabaha uu u baxo intaba.
Haddii aan warbixin kooban naga siiyo wax soo saarka ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay gacanta ku hayso ee uu ka mid yahay mashruucan maanta aan joogno, wuxuu isugu jiraa laba qaybood, inkastoo in xoogga saarnay midhahan aan imiga dul joogno ah qamadiga, oo dalagii guud ahaan aan beernay uu ahaa 1200 oo hektar. 1050 hektar wuxuu ahaa dalagan qamadiga oo nu aragnay inuu yahay dalaga keliya ee manfac bulshada dhammaantoodu leh. Sidaa darteed qamadigani waa qamadigii la tijaabiyey sanadkii hore ee lagu guuleystay. Sidaa darteed baa sanadkan ay wasaaradda horumarinta beeruhu ugu tafaxaydatay inay ka dhawayso siyaasaddeedii ahayd inay waddanka gaadhsiiso cunto ku filan inta awooddeeda.
Waxaan ku weydiin lahaa, marka la beerayo midhahan oo kale iminka aynu dhex joogno, researchka ama cilmi baadhista aad samayseen ma u eegteen halka carrada uu ku habboon yahay ee uu deegaankii Gabiley kaga habboon yahay, xaddiga biyaha uu u baahan yahay, damageka ku iman kara haddii ay timaado xaalad cayayaan oo kale, shimbiraha oo kale dhibaato ma u geystaan, xayawaankan kale ee deegaanka iyo xoolu maxaa saameyn ay ku keeni karaan?
Bismillah, inta aad sheegaysaa walaal way dhacaan mararka qaar, waayo nooluhu siduu aadamuhu u nool yahay u nool yahay. Sidaa darteed de gobolka baaxaddiisa dhulbeereedku waxay u badan tahay laamidaa Hargeysa ka timaada ilaa Gabiley wixii ka sarreeya waa beeraha ku baxa beer roobaadka loo yaqaano. Wixii intaa ka hooseeya waxay u badan yihiin beerihii waraabka ahaa. Laakiin midhaha la doonaye ee gobolkan inta badan uu isticmaali jiray waxay ahayd midhahan kuu sheegaya ku baxa roobka, xil roobaadka. Sidaa darteed way leeyihiin dhibteeda. Xawayaanka markaad ka timaado xitaa waxaa jira wax kale oo ku dhashaa midhaha, oo matalan Soomaalideeni dhaqankeeni aan lahayn waxaa ka mid ahayd in hadhuurka iyo arabikidoo kale inta badan ayay beeran jireen. Intaba wakhtiyada qaar weliba markuu roobku yaraado midhaha la beeraa inta badan xanuun waxaa ku dhufan jiray waxay dhuunqabad Soomaalidu taqaano, afka Ingiriiskana worm baa la yidhaha.
Way.
Shimbiraha oo kale way jirtaa. Shimbiruhu de waa noole, sidaa darteed noolihiina wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno. Sidaa darteed hadhuurka waad soo gaadhaan u malaynayaa tuwa shimbirta laga celinayo. Geedkan aan imiga dul joogno saameynta ugu badan ee shimbiruhu yeelan karaan waxa weeyaan wakhtiga deegaankan laga beeray qamadiga hareerihiisa ay midhihii kale uu ku dul joogsan jiray sida hadhuurka oo kale waayo, dantu waxay u keenaysaa inay markay midhuhu noocan oo kale imiga noqdaan iyo wakhtiga dambe ay qalalaan ee goyntu ay gaadho inuu kusoo duldego. Kusoo duldegiddaa hoostuu kaga degayaa marka hore, waayo uma saamaxayso culayskiisu inuu midhahan dul joogsado isaga, laakiin sida kale uu qoomayaa intuu hoosta fadhiisto inay bal wax ka soo daataan soo uu cuno.
Waay, hadda uu baxay marka muddadiisii iyo waqtigiisii la gaadho, haddii aan hore loo beeri jirin oo bulshada aanay hore u beeran jirin, wuxuu u baahan yahay in la kala guro oo la hagaajiyo. Ma qalab buu u baahan yahay? Ma gacanta see qaabkee loo?
Ma wallahi alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka uu igmaday wasaaradda, Mr Axmed Muumin Seed, ood moodo iftiin soo baxay inuu yahay, oo golihii wasiiradaba intaanan ku talax tegin wasiirada kale laftigooda, laakiin bildhaan, waayo maalintuu yimiday ilaa maanta wasaaraddeydii waxaad moodaa in naf la geliyey oy nooshahay, sababtoo ah wuxuu ka bilaabay shaqaalihii mushaharkoodii inuu kordhiyo laabo, wuxuu dardargeliyey wax soo saarkii laga sugayey wasaaradda horumarinta beeraha ay ka sugaysay dowladdu. Waxaa kaloo meesha ku jira intaa isbeddelku imiga yimide xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimiday gobolkaana ka isku duwaa, waxaa yimiday dad aan ku qiyaasi karo dhowr boqol oo qof oo beere iibsanaya. Maanta Wajaale ilaa Hargeysa inta udhaxaysa beero badan baa la iibsaday oo la maal gashaday oo shaksiyaad ah, dadkii dibadda ka yimid, qurbajoogga, ninkii hanti haystay weliba waxay ku qoreen, waxay nin walba ceel buu beertiisii ka qotay, borehole, ceelkii riigga ahaa waa ugu taagan, green house yaa la keenay. Yani wasaaraddu markaan ku leenahay, yani ma aha oo keliya un inay wax soo saartee, xataa dhiirigelintii dee bulshada ayay kow ka tahay. Sidaa darteed markaan ku noqdo dalaga su-aashiisii ahayd qalab, haa, wasiirku waxyaalihii ugu horreeyey ee markaan tijaabada hore sanadkii hore xagga qamadiga aan isku daynay uu markiiba arrinkiisii gale waxay ahayd sidii loo keeni lahaa qalabkii loogu talagalay kala saari lahaa. Maanta wasaaradda iyada beeraha waxaa dhex yaalla mishiinkii waa la keenay, cagaftii alaabtan inoo kala saaraysay. Insha Allah bidbillahi kariim wuxuuna ku tala jiraa in lasoo badiyo qalabyada noocan oo kalea, waayo dahadhuurka oo kale iyo arabkhidii manpower qofkaa goosanayay, wax qof goosta way ka weyn tahay dalagan aad arkaysaa, cidi ka bixi mayso haddaan qalabkeedii la helin. Saa darteed wasiirku qalabkii horena uu keenay, imigana insha Allah bidmillahi karim wuxuu ku tala jiraa In qalabka uu soo badiyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Lafdhabarta dhaqaale ee bulshada Somaliland ayaa ah mid ku tiirsan xoolaha nool. Xoolaha nool ee Somaliland lagu dhaqdo ayaa badi waxa ay yihiin geela, looda iyo adhiga. Dhammaantoodba xoolahan ayaa ah kuwa bulshada Somaliland ee ku nool gobolada Somaliland ay ku dhaqdaan goboladaasi.
Irmaano weyla socod baran siyaaxiyo gadhoodhiyo subag dibisuru loo sarar weyno seeradaaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahayn. Irmaano weyla socod baran siyaaxiyo gadhoodhiyo subag dibisuru loo sarar weyno seeradaaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay. Rabow, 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 sawiya rabow, saxal cuduriyo rabow, aka socotiyo rabow, saro naga hay rabow.
Gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay gobolada Somaliland ee ku habboon dhaqashada xoolaha nool ee looda iyo adhiga. Dhammaanba dhirta gobolka Gabiley ka baxda ayaa ah mid u badan geedgaab, waxaana ka mid a cawska oo isagu ah mid ku habboon nolosha xoolaha looda iyo adhiga, waana sababaha ugu badan ee bulshadaasi ay u dhaqato looda iyo adhiga. Isbeddelka cimiladu waxa uu saameyn weyn ku keenay habnololeedka xoolaha nool ee ku dhaqma gobolada Somaliland, waxaana isbeddelka cimiladu uu sababay dib u dhac ku yimi xilliyadii roobabku ay curan jireen. Sidoo kale waxaa Somaliland soo food saartay roob yaraan, waxaana u raaca kulayl fara badan oo ugub ku ah nolosha dadka iyo deegaanka. Gobolka Gabiley waxaa si weyn looga dareemayaa hoosu dhac weyn oo ku yimi dhaqashadii xoolaha iyo waxsoo saarkii beeraha, maadaama gobolkaasi uu saddexdii sannadood ee u dambeeyey uu ka mid ahaa gobolada sida joogtada ah ay uga dhaceen abaara baxsan. Looda ayaa ka mid a xoolaha u nugul abaarta haddiiba ay dhacaan biyo la-aan iyo baad la-aan, waana arrimaha kalifay in ay leedaan lo' tiro badan oo ay dhaqan jireen bulshada xoololeyda ah ee gobolkaasi ku nool. Xoolaha waxaa ka muuqda imika looda kale waxaa ka muuqata in tamar badan aanay lahayn.
Looda abaartii hore ku dhacday eega, iminka nolosheedu eega wey, nolosheedu waa eega.
Waayahay.
Nolosheedu eega wey. Amba dee wax dee dooga uga soo baxa, harfa uga soo baxa noqoto dhulka, amba caleeha loo dhigo ha noqote, dee kolley nolosheeda waa eega.
Sanadkan inkasta oo ay dib u dhaceen curashadii roobabka guga, haddana waxaa si habboon gobolkaasi uga da'ay roobabka loo yaqaano karanta iyo dayrta, waxaana isbeddel weyn ay ku keeneen nolosha deegaanka iyo dadka intaba. Gobolka Gabiley ayaa weli aynu ku sugannahay, waxaananu haatan joognaa banka Wajaale, waana goobta loo yaqaano mashruuca oo ay ku sugan yihiin xoolo tiro badan oo isugu jira lo iyo adhi. Loda iyo adhigu waxa ay ku jiraan xilli barwaaqo ah oo habboon, waana galab carrow. Wakhtiga haatan aanu joognaa waa xilliga loo yaqaano mayraca ee xooluhu ay sii gebagabaynayaan xilli daaqeedkii ay ku jireen ilaa maanta. Waxaa caruur waxaa la jooga oo eegaya islamarkaasina ka dhowraya In ay xooluhu waxyeello u geystaan dalagga kala duwan ee banka ka baxay, dhallinyaro iyo carruur kala duwan, maadaama dadkii waaweynaa amaba waalidiintii ay ku mashquulsan yihiin howlihii kale ee guryaha amaba qoysaska. Madiine Ow Cali waxa ay ka mid tahay hablaha markaasi ugu fica weyn dadkii aanu halkaasi kula kulannay, oo ka mid ahayd dadkii iyagu eegayay ama la joogay xoolihii isugu jiray lo'da iyo adhiga. Ugu horreyn, walaal, ku soo dhowow barnaamijkeennan iyo telefishinka qaranka, waanu ku mahadnaqaynaa. Bal hadda waxa aad nooga warantaa guud ahaanba barwaaqada banka iyo deegaankan Ilaahay ku manaystay, bal hadda nooga waran.
Ku dhowahay, laakiin aad iyo qurux badan yahay dhulku, maasha Allah. Haddii la idhaahdo waxaa ka mid barwaaqaha wada wala aragtaan, dhulku waa qurux badan yahay, roobku waa daaya, laakiinse matalan xoolaha waa la daaqeen, maasha Allah. Walaahi inkastoo abaari soo martay iminka, laakiinse hadda iminka aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah, aad buu fiican yahay.
Bal waxaad iiga warantaa, xilli barwaaqeed baa lagu jiraa, banka maxaa ka baxay ee laga beertaa xilligan?
Maasha Allah, waad aragtaan, qabadin baa ka baxaya, basal baa ka baxaysa, xabuub baa ka baxda, xitaa waxa ka baxda hadhuudh ilaa araabikhi, intoo dhanba way ka baxaan.
Sanadkani markaa waa sanad barwaaqaa baad leedahay?
Barwaaqo xoog, sanad ku qurux badan yahay baa ma jirta meeshu.
Lo' baa halkan joogtaa, lo'dani midabo kala duwan bay leedahay. Bal hadda marka loo yeedhayo ama la tilmaamayo, maxaa loogu yeedhaa? Bal magacyadeeda qaar ka mida noo sheegay, ilaa saddex afar meelaha.
Wallaahi haddaan isku dayo, looda midab midba midabkeega loo yeedha. Ka giirkeed arkaysa waxaa loogu yeedhaya waa giir oo kale, soo maa? Kan dheeh iyuu leeyahay waa carwo, kaasi waa dhiin, isagu dhiin baa la odhanayaa, tii wejiga caddaa tiriig baa la odhanayaa. Waxyaaba noocaasa loogu yeedhaya, midba midabkiisa lagu soo tilmaamaya hadii la yidhaa.
Caanaha waxaa jirta waa la lisaa, waa la lulaa, subag iyo ciir baa loo kala saaraa. Hablaha adiga kula midka way lulaan, adigu ma lushaa caanaha?
Haa, waan lulaa.
Heesaa jira markaa lagu maaroobo oo loo qaado marka haanta oo kale lagu oo laisku maaweeliyo. Bal hadda makaa codsanaa inaad mid ama labana xasuusiso?
Waxaa la odhanayaa dhiishii buray ii bax, buraadana ii bax bax, macnaha kululi waaye bur si adigaa labeentiida, yacna markay dhalbixi weydo, soo maa? Waxaa kuna maanaha kululi waaye mise adaa labeentiida, qaar baa luloo leefa, qaar baa reerahan wala magaalaystay buran, qaar baa luloo leefay, macnaha kululi waaye maadaa luloo leefay.
Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadka iyagoo waayeelka ama mudakarka ah ee ku nool banka Wajaale, gaar ahaana agagaarka mashruuca. Waxa uu ka mid yahay dadka xoola dhaqatada ah, isla markaasina la odhan karo waa beeraley labadaba. Waa goor galab carrow ah, waxaanu xilligaasi ku sii sugnaa in uu xoolihiisii lo'da ahaa uu sii caraabiyo si markaasi uu u gaadhsiiyo gurigii iyo reerkii. Waxa aanu uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah ee uuna siiyey. Waxaanan ugu horreyn weydiinayaa, bal hadda sanadkan dhulkii gobolka Gabiley, gaar ahaan bankii Wajaale, barwaaqo badan baa ka muuqata. Bal hadda waa sidee xaalka roobka iyo xaalka nimcada ee deegaanku?
Barwaaqadu way siman tahay ilaa Wajaale ilaa Isteri Gabiley. Hadhuudhadu aad bay noogu baxayaan, xasiidda iyo barwaaqada de wakaasoo waad arkaysiin wakaa.
Isha xooluhu ma xuma sidaanu arkayno, lo' badan baa halkan ku nool. Bal hadda iiga waran xoolaha iyo sida ay noloshoodu tahay.
Loodu aad bay u fiican tahay, caafimaadkeyguna waa heer sare, wax direeye ah male. Emigadaasi dibigu wuu fuushan yahay.
Maasha Allah, dhalmadooda ka waran sanadkan?
Aad bay u tarasiday ay u dhashay.
Bulshadu marka ay caanihiina iyo xoolihiina u dhalaan, gallaydii iyo hadhuurkii iyo wax walbana usoo baxaan, maasha Allah, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Xilligan oo kale deegaanka ma ka dhacaan aroosyo iyo waxyaaba noocaasi?
Aad bay aroosyadu uga dhacaan. Maanta ilaa iyo 40 qoys baa dhismay oo aroosuna.
Waaye, lo'dan oo kale, bal hadda marka ninku midabbay leedahay, magacyay kala leedahay, bal hadda maxaa ka mid aad ii tilmaami kartaa?
Dhiin way leedahay, boor way leedahay. Boorku waxa weeyaan midabka cawlan, caddaankuna waa midabka caddaanka ah yaa. Dhiinkuna waxa weeyaan neefka guduudan ya. Saasay saddexdaa midab. Madowga waa afar midab bay leedahay, madowguna waa midowga tuqniga ah, dhuxusha weeyaan. Marka midabyadaasoo fara badan bay leedahay loodu.
Galab carrowga marka xilligan oo kale lasii caraabinayo, ma loo heesaa looda?
Ya.
Ma loo heesaa?
Haa, waa loo heesaayoo waxaa la yidhaa.
Dhilmay dheregte, dhilmay dheregte, yaa dhilmay dheregte oo dhabada qabo oo dhadhabu soco baa la idhaa.
Cirmaano weyla socod barano siyaaxiyo gadhoodhiyo subaag dibisuru loo sarar weyno seeradaaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahayn. Cirmaano weyla socod barano siyaaxiyo gadhoodhiyo subaag dibisuru loo sarar weyno seeradaaqoo geesku sameeyahay sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay. Rabow, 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 sawiya rabow, saxal cuduriyo rabow, aka socotiyo rabow, saro naga hay rabow.
Dhaqanka bulshada Somaliland waxa uu saaxiib la yahay deegaanka iyo cimilada, waxaanu ka qayb qaataa jiritaanka bulshada, xoolaha, dhirta iyo xayawaanka. Dhaqanku waa kan suurtageliya in nolosha miyigu ay ahaato amaba ay noqoto mid ku dhisan wax wada qabsi, si loo mideeyo howl maalmeedka oo isagu ah furaha nolosha bulshada. Xilliga barwaaqadu waa xilliga ugu badan ee dhaqanku uu tarmo. Aynu dib u milicsano mid ka mid a dhaqamada soo jireenka ah ee bulshada Somaliland ay caanka ku tahay. Waxaanu ka mid yahay dhaqamada laga isticmaalo amaba laga adeegsado gobolkaasi Gabiley xilliyada barwaaqadu ay hana qaado.
Gelayaga cabsida gala, colka looga soo guday, colka looga soo diiday, waxaan uga ciyaar imide hooy canabay jacaylka, canabay jacaylka buu yidhi. Gelayga cabsida gala, colka looga soo digay, waxaan uga soo ciyaar imid waa adi jacaylka buu yidhi, adi jacaylka ya.
Dee inanku markuu soo tumanayo, inanku hablaha dee la yar yasayo wuu caytami jiray. Hablaha marka la yar yasayo, inamada habluhuna dee iyaguna dooqo waxay odhan jirtay inantu marka la heesayo ay dee nimanka waxay odhan jirtay, ninku odhan jiray, na waxaan ahay sideed wiil, waxaan ahay sideed wiile, obey obey isku seediyaabti nasan dareera nama deeqdi sacab noogu talagala ayuu odhan jiray. Inanta waxay odhan jirtay, ninka liiliyo ladage, obey obey lufankiisa igu tuur, na waxba liilin kari maysi, horta lafahaaga ha u dhiman ayuu odhan jirtay.
Maasha Allah. Caanaha heesaa loo qaadaa, maxaad ka xasuustaa caanaha kale? Maxaa loo qaadi jiray ciirtoo kale marka la lulayo?
Dhishi buray bax buraadanay bax buraadanay bax, ma ninkii lula laacay malabeen lagu diiday. Dhishi buray bax buraadanay bax buraadanay bax dhishi buray bax. Kibadda markii la samayn jiray waxaanu odhan jirnay, baranbarshaalayey buul shareeray mamaantaanba ku helay, baranbarshaalayey buul shareeray mamaantaanba ku helay. Geedba geed ka u dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiye, daahan jirin shidoy jiifta hurdoy shabtoy shalowdu waar waa kan soo hirayey iyo waalale ilaa roobka oo kale ilaa cubana soo gaadhiye, naagtan daaridhinay doca daluuley diqsigu doonya doonyeeye, naagtan daaridhinay doca daluul ninkeegii dabayshooye.